Cabdifataaxoo shaki kaga jiro cidda ay tahay, Cabdifataaxoo gabadhiisa saluugsan, Cabdifataaxoo gabadhiisa la murmaya miyaa la arkay oo baraha bulshada soo galay? Ma Cabdifataaxoo xaaskiisa dhunkanaya oo la faraxsan baa la arkaa? Mise waxa la arkaa, ilaa xaqiiqdaynu ka hadlaynaa, mise waxa la arkaa Cabdifataaxoo Shaadiya Sharaf leh yaa tahay, iscaddee qoladee tahay, oo ka shakisan oo cuqdadii laabta kaga jirta miyaa la arkaa? War ninkani waa nin buka, waa nin xanuunsan. Ma caayayo inuu buko, caddayn dhabah baan idin siinayaa. Ma Boodhari baa balaayo ah? Ma bulshadii Soomaaliyeed baa damaadan? Ma badweyn qurun iyo qabyaalad baa la dabaalanayaa? Waa maxay balowgan barihii bulshada isqaatay oo bahallo canaasiir yaryarihii ay la buuqayaan? Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aynu ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbigan waxaa idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc. Mowduucan maalmahan ama asbuucan baraha bulshada ayuu aad u haystay. Waxaana rabaa inaan ifiyo xaqiiqooyin jira oo dhab ah. Waxaa laga yaabaa dad idinka mid yihiin inay sugayaan inta aan barnaamijkan ka hadlayo. Barnaamijkaasi waxa weeye Nadiira Nayruus, walaasheen ninkeeda iyo xaaladda ka jirta baraha bulshada oo ku saabsan waa ayo Nadiira Nayruus. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa sadar muuqdaa su'aal ka dhan, laakiin waynu u imaan doonnaaye. Waxaa la yaab ila noqday oo mucjiso ila noqday, Soomaalidu maanta qof inta hadlay si saxa u hadlay in canaasiir yari ka daba wiiq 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 leeyihiin sidii shurunshuurkii. Wuxuu ka hadlay walaalkay Boodhariga Caashaqa iyo weliba Yaasiin Haliyey. Halhaysku ama hadalhayskuse canaasiirtu ay ka hadlaysay Boodhari bay u badnayd. Waxay si isku mida uga hadleen oo fikirkooda ka hadleen baraha bulshada. Wixii yimaada baan mar walba social media dadka jooga ka hadlaan. Waxa ay ka hadleen arrinta Nadiira Nayruus uu ninkeedu baraha bulshada keenay. Soomaalidu waxbay isku qaladaa, siin iyo saad waa la kala saaraa. Waxaa jira nin xanuunsan oo buka oo cuqdadaysan oo cuqdad fog qaba shishe. Nadiira Nayruus waa gabar fanaanada, waa fanaanad Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed madadaalisa, codkeeda la dhegaysto, bulsho badani ku xiran tahay. Kama duwana Khadra Daahir, kama duwana Maryam Mursal, kama duwana Hibo Nuura, kama duwana Shaadiyo Sharaf iyo gabdhaha maanta nool oo la mid a Farxiyo Kabayare iyo Farxiyo Fiska, kama duwana. Waa fanaanad Soomaaliyeed oo la dhegaysto, magacana waa ka siman yihiin, waa fanaanad. Yaa waxaan keenay in laga hadlo, in qabiilkeeda laysku qabsado, in laga sheekeeyo? Yaa keenay? Anigu waxaan leeyahay waxaa keenay midkan qaba. Ma rabo inaan ku xadgudbo, laakiin waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa findhicilku maxaaraan baa, findhicilku maxaaraan baa. Markaasaa la yidhi maya e, xuskiisa ayaa xun, xuskiisa ayaa xun, in la sheeg sheegaa xun. In gabadhan baraha bulshada la keeno oo social media lagaga hadlo yaa keenay? Ma Cabdifataax Boodhari baa keenay? Ma Yaasiin Halyey baa keenay? Ma anigoo Cimraana baa keenay? Yaa keenay? Ninkeedaa keenay. Xaqiiqada indhaha lagama deto. Walaalayaal, dadkeenna Soomaaliyeed qaar ka mida, maaha dadkoo dhan, qaar ka mida qabyaaladda halkaa marka loo dhigo, halkanna la dhigo diinta, way isdhaafiyeen. Waxaa la rabay ictiqaad Nafsiyan inay aaminaan diinta oo dhaqankoodu uu ahaado macnaha ay qaataan, ictiqaadaan oo aaminsan yihiin, yaqiinsan yihiin diinta, oo waxay diintu farto ka reebtoomaan, Ilaahay wuxuu faray inay raacaan, wixii uu ka reebana ka haraan. Qabiilka oo ah litacaarafu ama dhaqankiina ay dhaqan ahaan isaga qaataan oo dhaqankooda aysan ka tegin iyo asluubkooda. Waxaa ku jira dadka Soomaaliyeed marka dad taa bedelay oo qabiilku wuxuu faray qaatay oo kaa amro. Dadka Soomaaliyeed qaarkood bay ku jiraan. Tii kaleeto oo dhaqankiina, macnaha diintiina dhaqan ahaan isaga qaatay. Muslim baan nahay bay afka ka leeyihiin, laakiin waxa diintu farayso aan inaba danaynayn. Marka kuwaas buka, xanuunsan, qalbiga ka buka, sanamka iyo qabyaaladdu ay laabta fadhido, ayaa hadalkii Boodhari saa u qaadqaaday iyagoo qabiil ka dhigaya. Anigu marka waxaan doonayaa gabadhan fanaanadda Soomaaliyeeda, gabadhan magaca leh iyo maamuuska iyo sharafka, gabadhan walaasheen innagoo dhan ah, yaa meeshaan garoonka keenay horta in lagu ciyaaro gabadhan? Yaa keenay? Shaadiyo Sharaf iyo Nadiire Nayruus isku maalin baan bartay. Shaadiye Sharaf waxaa qaba Cabdifataax. Cabdifataaxoo shaki kaga jiro cidda ay tahay, Cabdifataaxoo gabadhiisa saluugsan, Cabdifataaxoo gabadhiisa la murmaya, miyaa la arkay oo baraha bulshada soo galay? Ma Cabdifataaxoo xaaskiisa dhunkanaya oo la faraxsan baa la arkaa? Mise waxa la arkaa, ilaa xaqiiqdaynu ka hadlaynaa, mise waxa la arkaa Cabdifataaxoo Shaadiye Sharaf leh yaa tahay, iscaddee qoladee tahay, oo ka shakisan oo cuqdadii laabta kaga jirta, miyaa la arkaa? War ninkani waa nin buka, waa nin xanuunsan, ma caayayo inuu buko, caddayn dhabah baan idin siinayaa. Shaad Nadiire Nayruus oo gabar walaashaya oo qiimo badan oo aan jeclahay ah, xaqiiqdii jacaylka ay ninkaa u qabto iyadu baan kula faraxsanahay oo aad ugu niyadsamahay. Gabar walba oo ninkeeda jecella aad baan u taageersanahay. Nadiiro waa walaashayaan jeclahay. Yaa baddan dhex geliyey? Yaa halkan keenay? Kaas weeye qaba oo isagu magaca iyo maamuuska aan lahaynoo iyada ku raadsanaya, magaceedana rabay inuu dilo. Dhegayso, daawo halkan muuqaalkan hadda dhegayso.
Marka dadka way ku wareereen sheegde.
Horta aada u mahadsan tahay, alla fadhigto ma caddeeya.
Hadda kadib haddaan tagna, haddaan Hargeysa tago.
Anigu walaal waxaan ahay Anigu walaal waxaan ahay dadka ciida gala, ciida gale, naag ciida galaa baan ahay.
Si aan u tago.
Muuqaalkan inta aanan ka hadlin taariikhdiisana fiiri, waa 9 bilood ka hor. 9 bilood ka hor Nadiira Nayruus ma oday baa sheegtay oo yidhi waa gabadhaydii? Yay ahayd cidda Nadiira Nayruus haysatay? Yay ahayd cidda Nadiira Nayruus bulshada la dhex maraysay? Waa isaga, waa midkan qaba, waa midkan idiin muuqda aad arkaysaan. Isaga baa ka shakisanaa. Dad baa waxay ku soo yidhaahdeen gabadhani waa reer hebel, waa reer hebelkii baa isaga loo keenay, malaha cudur buu ka qaaday iyo cuqdad. Ilaa qabiil wax ma tarehe, waa qalfoof. Qabiil waa qalfoof, waa go' beena oo hawada saa u yaalla. Qofka qofnimadiisaa wax tarta, damiirkiisaa wax tara, dadnimadiisaa wax tara. Karaamo iyo sharafna qofka Allah u sameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam, Ilaahay baa yidhi. Karaamuu leeyahay qofka Soomaaliga ahi, sharaf buu leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waa isku wada mid, qabiil qabiil ka sarrayn karaana ma jiro. Waxaa jira qof qof ka sarrayn karaa. Aniga iyo nin kale markaanu is ag fadhinno, wuxuu igaga sharaf mari karaa inuu iga cabsi badan yahay, aqoon iyo tayo, codkarnimo, intaa wuu igu dhaami karaa, wuu igu dhaami karaa. Ilaahay agtiisa qof iyo qof baan ka nahay, laakiin waxa uu markaa igaga soocnaan karaa aqoon jaahilnimo iga buuxdo, qof caama aan ahay, isaguna qofka ay ag fadhiya uu qof culimo ay yahay. Qofka waa la oran karaa qofka, laakiin qabiil qabiil see uga sarrayn karaa? Qabiilku waa malaayiin qof, kuwanina waa malaayiin qof, cid walbana waa leeyihiin, mid walba wuxuu leeyahay balaayo.
Mid walba wuxuu leeyahay dad suuban oo wanaagsan. Waxaan laga dhigayo qabiilka iyo qurunka iyo dadka la wareegaya waa qof haddaad aragtid qabiil ka sheekeeya oo ku awrkacsada, waa qof aan qofnimadiisa ku kalsoonayn, waa qof aan isagu kartidiisa aaminsanayn, waa qof aan damiir iyo dadnimo jirta lahayn, waa qof aan muuqiisa iyo maankiisa ku kalsoonayn wey. Waa qof soomaalinimo deeqi weyday oo ka raadsanaya dadnimo dad ilaahay eg quruun. Macnaha farqi uma dhexeeyaan u malaynayaa qof qabiil uu huwan yahay iyo maanta Sweden baan ku noolahay, maxaa igaga jira nolosha aan kaga noolahay? Haddaan cayr qaato iyo haddii aan shaqaysto iyo haddii aan nolol wanaagsan ku noolahay, haddaan mid liidato ku noolahay, waa wax aniga igu gaara. Yurub waxba, Yurub sida looga nool yahay nin walba si gaar ugu nool yahay. Qabiilkuna waa noocaa. Qabiilka cid walbaa ka mid ah, mid liita iyo mid fiican. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, war midka nacaskaa nacas wey, waa nacas baan leeyahay aniga. Inaan caayo ma rabin, inaan ka hadla ma rabin, laakiin gabadha yaa keenay? Fiiriya taariikhda, waa 9 bilood ka hor. Isagaa keenay, isagaa ka shakisanaa, isagaa liidnimo iyo daciifnimo laabta kaga jirta ayuu gabadhiisii, xaaskiisii sharafta iyo qiimaha bulshada ku dhex lahayd isagaa public ka dhigay, isagaa keenay. Weli miyaa igu aragteen anoo Baarlin yaa tahay isa sheeg? War Cabdifataax Yare miyaa ku aragteen Shaadiyo Sharaf isagoo keenay oo le yaa tahay isa sheeg? War ninka la yidhahdo Maxamed Siciid Saxaaf miyaa aragteen oo keenay xaaskiisa oo leh macaana yaa tahay isa sheeg? War dadka qiimaha leh oo sharafta leh oo xaasaska ah oo baraha bulshada jooga dee waxaa isma weydiiyaan. Laakiin ninku waa nin buka weeye, isagaa wuxuu ahaa nin xanuunsan oo liita oo aad u liita. Isaga ayaa waxaan gabadha baraha bulshada isagaa garoonka keenay in lagu ciyaaro oo lagu falaado oo qabiilkeeda calaamad su'aal la saaro. Isagaa keenay, isaga ayaa keenay 9 bilood ka hor weeye. Haddaan taas ka gudbo, tan labaad, hadda now haddana isagaa soo cusboonaysiiyey. Oday baa halkaa ka hadlay, Nadiira Nayruus waa gabadhaydii buu yidhi, walow uu raaligelinba bixiyey, isagoon sugin buu gabadhii muuqaal ka duubay. Gabadhu waa hadashay, iyadoo si saxan u hadlaysa ayuu midkani, ilaa waa nin isagu xanuunsanoo buka, isagaa buka ninkani, inuu buko caddayn baan u hayaa. Macnaha waxaan leeyahay wuu bukaa, wuu jiran yahay oo jiro kalaa haysa melihi, jiro qabiil baa haysa. Waa nin buka oo ka xanuunsan xaaskiisa cidda ay tahay aan ku kalsoonayn. Wuxuusan fahansanayn gabadhu ninka guursada inay ku qabiil tahay, gabadhu ilmaheedu waxay yihiin bay tahay. Dee xaasku ninka xaaskiisu cidda ilmaheedu yihiin bay tahay. Waa inay taa dadku fahmaan. Ninkani marka waa kana ila dhegaysta, isaga oo gabadhii oo ka hadlaysa odaygaa iyo arrimihiisa iyo odaygaa sheegtay iyo isdifaac isagaa ka duubaya, isagoo keenay. Dhegaysta.
Allah ku siiye.
Curudkiina muxuu sheego xitaa yaraantii awtaadee.
Bismillah, anu yaraanaaba reerka dhan baanaa u yare. Muxuu dadka kale dhan usoo sheegan waaya markuu ani isoo sheegana wiilasheena dhan intuu ku ilooba?
Wallahi Soomaalida waxaa la mar qof qabiilkiisa layska sheegto oosan ahayn.
Qofna wuxuu iska soo jaraa nadiiran ku qabiil oo aniga dadkeena waaba qof aanan isbaba.
Hadalkan aad arkaysaan isagaa hadlaya, isagaa wuxuu leeyahay hadda ka horna qabiil baa lagugu sheegay. Macnaha waa nabar isaga ku yaal, waa daa'uus, nabar baa ku yaal, nabarkii baa damqanaya qaq. Waxaan u soo noqonayaa Boodhariga caashaqa, Cabdifataax Boodhari, walaalkay Cabdifataax Boodhari hadalka uu qabsaday oo Nadiira Nayruus buu caayay. Canaasiirta dadka wax magaradka ah oo xayawaanada ah oo buka oo qalbiga ka buka, waxa ay Cabdifataax Boodhari iyo Yaasiin ku haystaan wax kale maaha, waa kelmaddanuu ka xanaaqay. Adiguna waad ka xanaaqi lahayda, dhegayso. Haddii aadan horay u ogeyn, hadda ogow.
Layska sheegto oosan ahayn.
Dhegayso.
Qofna wuxuu iska soo jaraa nadiiran ku qabiil oo aniga dadkeena waaba qof aanan isbaba.
Qabiil aanan isgeyn, xataa aanan isgeyn. Walaalkay Cabdifataax Boodhari waxa uu ka hadlay intaasay ahayd, kuwii adiga ku soo saaray oo fanka ku soo geliyey bay ahayd. Waana runtaasi oo been maaha.
Fanaannimadeeda markii ugu horreysay Badda Cas baynu ku aragnay. Badda Casna, Allahu naxariistee, Abukar Darwiish ama Abakar Darwiish iyo Xanfar ayay ahaayeen ciddii hogaaminaysay. Okay, kuwii ku soo saaray oo wakaa xanta fulay, waxaa Soomaalidu tirahdaa fulay xantiisa ma mooga. Waxa ninkan ka hadlinayey Boodhari, hadalka uu ka hadlayey waxa kalifay ninkani wuxuu hayey bay cuqdad haysay bay ahayd. Waxa la maqlay gabadhani waa gabar gabooye ah. Boodharina tii buu sharxay oo sheegay oo yidhi gabadhu waa saa iyo saa, haddaa caddayn u baahan tihiinna waa keenaynaa. Laakiin taasba xagga inta ii dhigtid, ninkeedu waa tii uu ku haystay hadda ka hor qabiil baa lagugu sheegay 9 bilood ka hor, waa tan oo uu ka hadlayo. Waa cudur iyo cuqdad jiray ama waa hadal dadka dhexdiisa horeyba ugu faafay oo la odhan jiray, wax cusbaa ma ahayn. Muuqaallo badan baa jira haddaa ku qortid fanaaniinta iyo qabiilkooda, dhag dhag dhag, waa soo baxaysaa. Nadiir Nayrus gabooyaa ku qoran, ma Cabdifataax Boodheri baa ku qoray, ma Yaasiin Halyey baa ku qoray, ma qof hadda hadlay baa ku qoray? Macnaha waa wixii dadku bulshadu ay ka aaminsanaayeen. Qabiil kasta oo ay gabadhani hadda tahayna waa qabiil kasta oo sharaf leh. Mid hadda lagu sheegay iyo mid horay loogu sheegayna labaduba waa qabaa'il Soomaaliyeed oo sharaf leh oo bulshada Soomaaliyeed mid waliba shiikh iyo shariif uu ku leeyahay oo dhex joogo. Haddii qofka la yidhaahdo reer hebel weeyana cay maaha. Waxa ayaan darro ah dad Soomaaliyeed oo bulsho dhan ah haddii la yidhaahdo heblaayo waa ciddaa, in uu xataa qofkii yidhaahdo maxaa la ii caayayaa, waa gef iyo qalad. Waa taatan ayaan darrada ahay, waa taata daciifnimada ahay. Ma qof qof ka sarreeyaa jira ilaa tan Ilaahay uu sheegay mooyaane? Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kan idinku cabsida badan baa Ilaahay agtiisa ugu sharaf badan. Ilaahay agtiisa qof fanaani xaggee ka joogaa? Su'aal xagga idhig. Kam shufnaa maraakiib macda laahoori, kam shufnaa maraakiib macda laahoori. War fanaanad Soomaaliyeed oo magaca fanka ay ka siman yihiin Nadiira Nayruus, laakiin magac ahaan iyo mansab ahaan iyo maamuus iyo tixgelin ahaan bulshada dhexdeeda iyo maal ahaan iyo aqoon ahaanba ka sarraysa, oo ahayd Nimco Yaasiin oo macalimad ahayd dhinaca aqoonta oo mansab ahaan. Marka aan leeyahay maamuus ahaan ka sarraysa, dee waa beri fanaan hadda soo kacayo, fanaan waa beri, dee isku taya iyo isku teetal midna maaha. Dee bulshada Soomaaliyeed kaga magac weyn, kaga magac weyn ayaa iyadoo u jeeda loo jeedo oo walaasheed oo koobi ah, ma aha wax kale, koobi paste ah, macnaha iyadii ah oo ay leedahay waa walaashay, oo magaaladii ay macalimadda ka ahayd kuwii hooyadeed ka sacabsaday iyo kuwo kale oo weliba qabiilka ay ku cararaysaa ay daba ordayeen oo leeyihiin hooyo ba naa ma tihid, naa waa inaa hebel hebel baa tahay, naa ina Yaasiinba leeyihiin, bay halkaa u dhaqaaqday oo reero kale aaday. Hadday Nadiira Nayruus tahay ina Maxamed Cigana, ina Maxamed Ciga Ilbir hadday tahayna waa ku mahadsan tahay walaal Soomaaliyeed. Haddii sidan kale oo la sheegaya ay tahayna waa walaal Soomaaliyeed, waa ku mahadsan tahay. Wax kaga xiran Soomaali ma jirto, waxna inagama xirna. Laakiin dadka canaasiirta ah oo Boodhari ku daba dheganow, ogaada gabadhan waxa kubadda ku ciyaarsiiyey oo booskaa keenay war waa midkaan xunka ah oo qabaa. War isagaa 9 bilood ka hor la wareegayey, war isagaa hadda la wareegayey. Waxaan u soo laabanayaa hadalka gefka ah oo qaladka ah oo fanaanad Soomaaliyeed, gabarh bulshada Soomaaliyeed taqaan, aan mudnayn inay tidhaahdo. Waa hadalkan Boodhirina uu ku qabsaday, waa hadalkan.
Laiska sheegto oosan ahayn.
Qabiil Soomaaliyeed, dhegeysta.
Qofna wuxuu iska soo jaraa Nadiiran ku qabiil oo aniga dadkeena waaba qof aanan isbaba.
Waad maqlaysaan, waa la jaray. Isma dad aanan isgeyin, qabiil ah xataa aanan isgeyin bay leedahay. Goormaa la marayaa? 2001, macnaha waxaa la marayaa 21-kii, qarnigii 21aad. Cunsuriyaddii waa dhammaatay. Gabdhaheennii Soomaaliyeed oo sharafka iyo haybaddii haykalka lahaa caalamkay ku baaba'san yihiin. Jamekiyaan iyo jaqiiq iyo belo belo Jomo Kenyatta wada qaba, wax allaale iyo diin ay ku qabaanna aysan jirinba, oo islaamba xataa aan hayn, xataa islaam maaha, xataa ma gudna buriyaa ka laadlaada. Isma guursano wats xaa guura ma guur baa yaal dhammaakaasiye. Ey baa cunay bay dhahaan reer Xamarku, ey baa cunay, bannaankay yaallaan. Daahir yaa Shamis, gaal gaal dhalay oo 10 gaal iska dhashay oo cad oo ina doofaar cune, doofaar cune, doofaar cune ah bay gabdhihii Soomaaliyeed qaarkood waxay leeyihiin Khamiistuu islaamay, Jimcaha ii meheriya maanta. Markaasaa aabbaheed meherinaya, markaasaa loo soo galo fariisanaya, markaasay naqnaq iyo adduunyo iyo halkaa inta lasoo soo fariisan. War waxaasi waa dhammaaday, waxaasi waa dhammaaday, waa laga tegey. Sheekadaasi waa sheeke ku daysay. Goormaa laga tegey warka? Goorma, goorma, goorma? Axmed Mooge iyo ma garanaysa iyo Xasan Aadan, goormaa laga tegey warka? Ama Cabdiqaadir Juba kaa tirahay, waa horaa laga tegey. Waxaas waa wax dhammaaday. Cabdifataax Boodheri waxa uu gabadha ku qabsadayna waa hadalka, hadalkaasina waa gef, waa in raaligelin ka bixiso wey. Ma qof Soomaaliyeed oo qof Soomaaliyeed ka sarreeyaa jira? Ii caddee adiga i daawanaya. Ma jiro dee, ma jiro qof Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed uusan geyin miyaa jira? Geyaan waa maxay? Waa ayo gabadha hadalka marka ninkani isagaa geliyey baan leeyahay aniga. Gabadhaa miskiinadda ah oo fanaanadda ah oo walaasheena isagaa geliyey, isagaa geliyey. Isagaa wuxuu u baahan yahay bulshada Soomaaliyeed in la tuso. Waana nin gebigiisuba cuqdadaysan oo cuqdadi ka buuxdo. Shalay wuu soo fadhiistay gabadhaasi iyadoo aamusan oo aad dareemaysid inuu ninkani xoog miyuu ku keenay ma aqaan bay fadhidaa. Hal mar bay waxay hadlaysaa one second, wax aan 15 ilbiriqsi dhammayn bay hadlaysaa. Inta kale isagaa hadlaya. Hore muuqaalkay qaawanaan jirtay xataa hadal ma kala yaqaan. War Nadiira Nairuusoo qaawan xaggee lagu arkay? Fanaana diric khafiifa ku heesta hadday la wada taagan yihiin iyagoo time qaawan, iyagoo diric khafiifa ku heesaya. Waa maxay qaawanaantaa sheegaysaa? Adeerow gacaliye, dhinacna dadka ha u tusin inaad jeceshahay, dhinacna shaki inaad ka qabtid ha tusin dee. Kolba la arag shakigaage inaad shaki qabtid, adiga xanuunsan baan ku leeyahay, horta Allaha ku daaweeyo. Marka asxaabay, hadalkii wuu ila fogaaday, ma rabin inaan intaasoo dhan idin hor fadhiyo arrintaana aan ka hadlo, laakiin dadka canaasiirta ah oo qalbiga ka buka oo social mediaha qaarkiis ku jira, cayigu ka daadanayo oo aan waxba kala aqoon, ayaan waxaan rabay inaan wax u ifiyo. Cabdifataax Boodhari iyo Yaasiin Haliyey si siman bay uga hadleen. Cabdifataax Boodhari baa hadalladiisii laakiin la qaadqaaday. Waxa uu uga hadlay waxa kalifay gabadha ninkeeda ka shakisane gabadha ninkeeda la hadlo u sheega. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaan leeyahay, war Soomaalinimaana deeqda, qabiil kuma anfacayo. Tusaale, muuqaalkan qofka ku daawanaya, kuwa waxaan la hadlayaa ducufada ah oo halkan sanamka qabyaaladda ugu jiro ayaan la hadlayaa, oo ducafada ah aan waxba kala garanayn. War adiga dadka ku daawada, mujtamaca ku daawada, ma reerkaagaa? Ma reerkaagaa kugu filan? Adeer, Soomaalinimaa ku deeqda, Soomaali baa ina daawata. Waxa adigu aad tahay Allah kaa dhigay, adigu isumaa dooran, mana ka warhayn markaad dhalanaysayna, adigu shaqaba kuma lahayn, mana ogeynba markii macnaha nafaha Ilaahay la hadlayey, la jamciyey, alastu birabbikum lalahaa, ay lahaayeen qaaluu bala, ay Ilaahay u jawaabayeen. Maxaa garanaysay? Maxaynu garanaynay? Bini aadamku muxuu garanayay? Naf buu Ilaahay la hadlayay, nafaha oo uuman. Kadib baa adiga lagu geliyey, kadib baa isfahantay oo isgaratay. Adoo uumanoo jira Mana dooran waxaa tahay Soomaalinimaa kaa badan oo ku deeqda. Anigu waxaan idinkula talinayaa, dadka bukow, bukaan socodnimada iska daaya, xanuunka iska daaya. Soomaalinimaa ku deeqda, Soomaalinimaa kugu filan, Soomaalinimaa inagu wada filan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.